Asxaabteeda quruxda badan, keegii anoon idinla wadaagin baan idinku udha ayaan soo jarjaray. Waa kan ad aragtaan, inaba caadi maaha. Waad ila aragtaan hoostiisa koroo hoos. Keegaadu macaan ayuu noqday. Reer Marwa Beauty and Cooking, subscribe-ka, like-ta iyo commentigu waa xaggiina. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking. Madashu waa madashiina. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta reer Marwa Beauty, aada ayaan idiin salaamay. Waxaan idin leeyahay casar wanaagsan. Galabta maxaan inoo wadaa? Meel kasta waad joogtaanba, waxaan inoo wadaa keeg la yidhaahdo Tiroler cake. Waa keeg caadiyan maheradaha maqaaxiyaha lagu sameeyo Yurubiyaanka. Caawa ciyaalka uga soo tuuraya, insha Allah, haddii Alluhu ka dhigo. Halkan waa madiibadii iyo mashiinkaan ku samaysan lahaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale halkanna waxaa iigu diyaara waa 150 gram oo sonkora, 280 isugu jira shukulaad iyo, maxaa la yidhahdaa, daqiiqdii, 200 oo gram oo beed ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Baakpulver ama fixiso ama khamiir ama baking, qof waliba siduu u yaqaano, iyo sukar vanilla. Wixii kale aan ku darsan doona, insha Allah, dib baan isugu soo noqon doonaa. Asxaabtayda aan aadka u jecelahay, waxaan inoo diyaarinayaa beedka ayaan hadda inoo garaacaya, halkan kusoo shubayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bartan ayaan isugu geynayaa, waan soo qasi doonaa. Markaan soo Qasa beedka iyo sonkorta ayaan isku soo noqon doonaa, insha Allah. Isla socod wanaagsan meel kastaa joogtaanba. Waxaan idin leeyahay farxad iigu waara. Waa mahadsantiin garab istaagiina iyo gacan qabashadiina 1001 jeer. Waxaan idin leeyahay guuleysta, insha Allah, bidmillaahi kariim. Waxaan jecelahay intaa iyo inta badan inaynu sii wada joogno. Baryahan waan yara mashquulsanaa, ha layga raalli ahaado. Haddana mashiinka qayladiisa ka raalli ahaada. Isla socod wanaagsan, asxaabtayda anaadka u jecelahay. Waad aragtaan daqiiqdii, sonkortii, halman hadal kuma jiro, iyo beedkii ayaan isku soo qasay. Bacdal intaas waxaan ku dari doonaa step step daqiiqda iyo shukulaadka. Hadduu Alluhu idmo, waxaan ku dari doonaa step step alaabtan. Keegani ma yeelan doono caano iyo liintoona midna kuma dari doono. Waxaan intaas ayaan uga dhigi doonaa qoyaan. Dib waxaan kaga darayaa subag. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda anaadka u jecelahay. Halkan waxaan soo jeexay markaan isku soo qasay waa faniilihii, saad ila aragtaan, iyo fixisadii. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkana waxaa iigu jira waa 130 gram oo subaga ama butter, qof waliba siduu u yaqaano. Waan soo dhalaaliyey. Allaahuma salli calaa Maxamed. Mashiinka ulama tegi doono, waxaan ku walaaqi doonaa gacanta ayaan ula tegi doonaa hadduu Allahu idmo. Sidaas ayaan kusoo walaaqayaa. Waad aragtaan keegeenii, caana kuma darin, sharaabna kuma darin. Waa beedkii iyo subagii iyo daqiiqdii iyo sonkortii iyo, maxaa la yidhaahdaa, fixisadii. Isla socod wanaagsan, saxaabay. Foormanka ayaan soo diyaarsan doonaa, insha Allah. Sidaas ayuuna markaa ovenka ku aadi doonaa. Macaankiisa lagama sheekeyn karo iyo dhadhankiisa. Keegan waxay ku kalifay maanta Yurubiyaanka ah, caruurta yaryar ee guriga aan dhalay ayaa aada u jecel oo markay meheradaha aadaan kasoo cuna. Markaa maanta kaas ayaan rabnaa bay yidhaahdeen, nagadaa keeg Soomaali. Markaa sidaa darteed ayaan u sameeyey. Tiroler cake baa leedaha, Tiroler cake. Inta badanna waxa weeyaan keegaga Swisska laga cuno ama wadanka leedahay Switzerland, meheradaheeda iyo maqaaxiyo ay sameeyaan. Isla socod wanaagsan. Waad aragtaan siduu u yahay smoothiega ee uu u jilicsan yahay. Caana laguma darin, Sharaabna laguma darin, waa daqiiqdii iyo beedkii iyo subagii iyo fixisadii. Halkan waxaa ku jira wax yar oo qorfe iyo hayloo shiidan. Udgoon baan rabaa inaan uga dhigo, sidaas ula socda udgoonku.